Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, waxaa maanta si rasmiya looga daafuray dugsiga Sacuudi Islamic Academy oo ka mid ah dugsiyada sida casriga ah u dhisan ee muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka hirgelayay. Furitaanka dugsigaas oo ay ka soo qayb galeen waayeel, aqoon-yahan iyo waalidiin iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay aasaasaha dugsiga iyo welibana maamulaha guud ee dugsigaasi, iyagoo ka warbixiyey qeybaha kala duwan ay ardayda dugsigaasi ku bari doonaan.
Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahay aasaasayaasha iskuulka. Waxaan rabaa inaan inoo sharaxo iskuulka iyo sababaha inagu kalifay inaynu iskuul furano. Kow, waxaynu dhigaynaa oo iskuulkeenu ku baxayaa waa manhajka dowladda. Waa manhaj tayaysan, in badan waxbarashadiisu fiican tahay, iskuulladeena aynu la midka nahay iskuullada fiican ee Somaliland ugu sarreeya. Waxaa kaloo inoo dheer oo macallimiin tayali joogaan, macallimiin ajaanibi, macallimiin Kenyaati, macallimiin Caraba aan intaba inoo keenay. Waxaa kaloo inoo dheer iskuulka oo aynu iskuulladii kale kaga duwannahay waa inaynu ilmihii caqiide ahaan dhisayno. Innagoo ilmihii maadi ahaan dhisnay oo ilmihii maadi ahaan kabnay, inaynu ilmihii caqiidadiisii dhisi karno oo ilmihii aanu caqiidadii ka lumin isagoo maadi dhigtay, uu noqdo ilmo caqiide ahaan saxsan, maadi ahaan xoog ugu xariifsan, yacni bulshadii dhinac kastaala ka kabi karaya, hadday maadi noqoto iyo hadday diini noqotaba. Waxaynu rabnaa ilmo caafimaad qaba maskaxiyan, ilmo caafimaad qaba jidh ahaan, ilmo caafimaad qaba caqiide ahaan, oy lambar one caqiidadu ugu horeyso. Waxaynu rabnaa ilmuhu inuu noqdo ilmo isagoo maadi badan yaqaana caqiidadiisu saxsan tahay. Muslim markaynu nahay, waxaa in badan inagu waajiba caqiidadeena inaynu ilaalino. Marka iskuulka aasaaskiisu waa sidaa. Waxaynu haysanaa macallimiin taya leh, waxaynu haysanaa manhaj aada u fiican oo taya leh, waxaynu haysanaa goob waxbarashadii loogu talagalay oo loogu talagalay ilmihii ageka kasoo bilow ilaa ilmaha 4 jira ilaa ilmo 13 jira inta udhaxaysa hadda uu furan yahay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Iskuulka wuu inoo furan yahay.
Dhammaan marti sharafta, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Iskuulaadka kale waxaanu kaga duwannahay, sidii hore loo soo sheegay, manhaj diiniya oo iskuulka u gaara iyo dabcan manhajkii wasaaradda waxbarashada u yaalay ee Somaliland oo isaguna lagama maarmaana. Marka annaga yoolkayga koobaad, insha Allah, waa inaanu ilmaha diiniyan marka hore aanu dhisno, akhlaaqiyanna aanu dhisno, waxbarashadii maadiga ahaydna aanu dhisno. Markaa dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen. Waana idinku soo dhaweynaynaa dugsiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo welibana waalidiintii ka soo qayb galay furitaanka dugsigaasi.
The parents and all dignitaries observed, I welcome you to Saudi Islamic Academy. Thank you for welcoming me here. I feel privileged and I feel honored to be part of ceremony of opening Saudi Islamic School. My name is Edward Tay Owuor. I'm a Kenyan, a foreigner, an English teacher, and I believe I'll make it perfect, and I believe I'll make your students to be smart, strong, and respectful individuals in society.
Aad baan u salaamayaa hablaha horta halkan soo agaasimay, macalimada Asiya iyo tiimkeeda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniguna iyagan wax u xariiqaa, waan ku faraxsanay runtii inaan kala soo qayb galo. Farxaddooda waa farxaddaydii. Waxaan mar labaad aada u bogaadinayaa waalidka, hooyooyinka oo badan oo aan xasuusinayay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, dalka lafdhabartiisu waa hooyo. Hooyana dareenkaasi inuu ku jaan doonaya, insha Allah mar walba idin xasuusiya. Allah idin barakeeyo. Haddaydaan jirin, qarankan muu jireen. Goobtan waxbarasho maan hal kelmada ka oranaya. Hal kelmada oranaya waxa weeye, goobo fara badan oo dadku ay tagaan, waxa ay ka doonayaan inta badan kama helaan, meelaha qaarna way ka helaan. Waxaan dhiiri gelinayaa kuwa aan laga helin inay kor isku qaadaan, kuwa laga helayna inay kor sii wadaan. Hablaha maanta meeshan furay saddex shay baan ku ogahay.
Waan Ilahay uga rajeynaya insha Allahu tacaala inuu guul uga dhigo. Marka koobaad waa hooyooyin. Hooyaduna waxay leedahay dareen ka duwan qofka aan hooyada ahayn. Marka way dareemi karayaan baahida ilmahaasi ku jirto ee aan ahayn taqalinka ee ah tawaalidnimada. Waxay leeyihiin talabaad oo ah waa dad diimeed oo raasamaalka ugu weyn ee ilmuhu haystaa waa in Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala, waa addoon ahaado. Haddii addoonnimadu meesha ay ka baxdo, waxaa yimaada farxad la-aan adduun iyo farxad la-aan aakhira yimaada. Qodobka saddexaad ay leeyihiin hantida u ahayna waxa weeye waa aqoon. Waa dad aqoon leh oo khibradna leh. Saddexaas hadday is helaan, waxaan kusii dhiirigeliyaa ducada inaynu ku taageerno iyo talada inaynu u joogtano insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan uga baryaa jala jalaaluhu in Ilaahay garabkooda galo, ubadkana Ilaahay ka dhigo ubadkaynu ku aaminayna in Ilahay indhakuul nooga dhigo insha Allahu tacala. Wajazakum Allahu khayr.
Ay ahayd in waqtigu uu soconayo waxaad ku garanaysaa Hibaaq Xuseen Khaliif baa horteyda soo fadhiday. Waan raadinayay gooraha bawjigeeda. Waxay ahayd walaal aanu ulada aanu soo wada fadhiisanay oo uladana la wada qoray oo muddo dheer aanu soo hor fadhinay. Haddana wejigeeda wallahi waxoogaa waan raadinay. Farxad bay ii tahay inay horteyda soo fadhiisato. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa un dugsiga inaan la wadaago laba erayo kooban, oo ka koowaad uu noqon doono in dugsigani uu yahay dugsi ka duwan dugsiyadii kale guud ahaantood, oo noqon doona dugsi lagu barbaarinayo ubadka waxa loo yaqaano islaamiga ama diinteenna ama dhaqankeeni subana, oo marka hore dugsiyadeenu inay ka aradnaayeen aad moodo. Qodobka labaad ee isaguna muhiimka ah ee dugsiyada uu kaga duwan yahay dugsiyada kale waxa weeyaan inuu yahay dugsi ay fureen dad khubaro ah oo weliba khubaro islaami ah, oo aan labada waalid ee furay ama labada maamule ee furay dugsiga labadaba aan si fiican u aqaano.
Salaan kadib, waa farxad weyn iskuulkan inoo soo kordhaya ee aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu wax ku soo kordhin doono waxbarashadii waddanka ka jirtay. Cilmiga iyo aqoontu waa iftiin iyo ilays bani aadamku uu noloshiisa ku saleeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Cid wax baratay iyo cid aan wax barani miyay siman yihiin? Oo macnaheedu yahay ma sinna, ee waa kala horumarsan yihiin, waa kala il dheer yihiin, noloshoodu way kala wanaagsan tahay, fikirkoodu wuu kala wanaagsan yahay. Dad markaa isku grade ah ama isku mustawo ah ma noqonayaan. Aqoontu sideedaba mid ammaanan weyn oo Ilaahayna ammaanay, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam ammaanay, caqliga saliimka ah iyo dadka xukamadii iyo waxyaqaanka iyo dadka garaadkani wax ay markaa ammaaneen weey. Meel kasta oo aqoon lagu hayaana wax lagu farxo weey. Haddana aqoontu way sii kala qiimo badan tahay, waanay sii kala muhiimsan tahay. Waxaa dhici karta qofka aqoontiisu inay noqoto mid aan anfac u yeelanin. Sidaa daraaddeed baa nebigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn.
Mashaariicdu ama dadku waxay samaynayaan way kala qiimo badan yihiin adduun iyo aakhiraba. Mashaariicda iyo projectska la sameynayo waxaa laga yaabaa in qofka iyo inta ku xeeran uun ay badankoogu u faa'iideeyaan, laakiin mashruuciyada qiimaha badan li waa kuwa intay qofka iyo inta ku xeeran dhaafaan ummadda wax u gooya, sida investmentska iyo mashaariicda maalgashiya tacliinta lagu sameeyo, kuwa beeraha lagu sameeyo, kuwa xoolaha lagu sameeyo, wixii lamida. Dhammaantoodna waxaa ugu sarreeya ta tacliinta lagu sameeyo, waayo qof dhan baa la barbaarinayaa, wax la barayaa, la tawjiihinayaa, dadka lagu darayaa, bani aadam ka mid noqonaya. Waxa inagu aynu qiimaha ku leenahay dhammaanteenna waa cilmiga weeyaan. Ee qofku haddii uu bilaa cilmi yahay macno ma laha. Sidaas darteed waa wax aada iyo aada u qiimo badan. Dugsigana 100% waa soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aada ii soo jiitay iskuullada waxaynu la baxaynay magacyada ajnabiga iyo American iyo Australian iyo markaaynu iska baraajeen iyo Sacuudiyan aynu la baxnay. Waa barnaamij aada u qurux badan, waayo loogadiisu wataa, isaguna fariintiisu wataa, dhadhankiisu wataa, wixiisaba u wataa. Way jiraan dad yidhaa teena maxaynu ugu faani weyno, aynu ugula bixi weynay Hargeysa iyo Berbera. Waa iska iman doontaa iyaduna insha Allahu tacaala, way noogu xigtaa uun. Tanna wax lasii xumeeya maa wax iska wanaagsan oo qiimaheeda la weeye. Sacuudiguna dee waa dadka walaalaheen iyo muslimiinta weeye.
Haddii lagu halqabsado ama lagu tallaasho, wax dhibaato ay kuma jiraan. Muhiimadda ugu wanaagsan ee aan doonayo inaan dadka deegaanka iyo jaarka iyo qolada iskuulkaba nidhaahno waxa weeye, jaarkii waxaynu leenahay dee waxaa idin timide fursad lugeynaysa, oo hadda dhibaatooyinka ugu badan ee guryaha looga guurguuray ee kirada dadku ugu kaleedmaa waxa weeye waa meel waxbarasho oo fiican. Hadda meeshaan taaganahay meeshii ka horreyseen taagnaa ee ku xigtay unan ka yimiday.
اللغة العربية ليست مجرد وسيلة لنتحدث بها، بل إنها لغة عظيمة حملت أعظم رسالة للبشرية. إنها لغة القرآن الكريم، هذه اللغة المباركة التي اختارها الله عز وجل لكتابه، بل إنها لغة العبادة، لغة الدعاء لغة العبادة والدعاء والإيمان والعلم. اللغة العربية تجمع بين الجمال والبلاغة وبين العمق والصدق، هي هويتنا وثقافتنا، هي جسر يربطنا بتاريخنا المجيد ويقودنا نحو المستقبل المشرق. من يتعلم اللغة العربية لا يتعلم حرفا فقط، بل يتعلم.
Annaga waaweyn baaba soo gali doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tan la yidhi dumarka kalmee laygu sameey. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Siday Aasiya Xuseen halkan kaga warantay, iskuulkani wuxuu iskuullada kale kaga duwan yahay waa iskuul caqiidada laga dhisayo ilmaha. Waxaynu oon u qabnaa iskuullada iminka Hargeysa ka jira, waxa weeyaan iskuullo lacag badan laynaga qaato caruurta, waxaa laga dhisaa waxbarasho maadiya. Ilmaha yar, ilmo yar oo aan anigu dhalay, caruurtayda mid ka mid a, ka 7 jirka ah, runtii luuqadda Ingilishka aada buu ugu hadlaa. Muhiimaddu ma aha in maadi iyo luuqad laga dhisa ilmaha, laakiin ilmaha waa in caqiidada laga dhiso. Waa inuu ilmuhu garanayaa caqiidadiisa, diintiisa iyo maxaa la yidhaahdaaye waxa xun iyo wax xasan waa inuu kala saarayaa ilmuhu. Laakiin haddaynu caruurteenna aynu nidhaahno un si uu hadhow shaqo fiican u helo aynu iskuul waxbarasho fiican la geyno, waa inaynu eegnaa iskuulkani ilmahayga diintiisa siduu u dhisaya, macallimiinta aan ku aaminaya waa macallimiin nooceeya, macallinka uu ku dayanaya ilmahaygu waa macallin nooceeya. Markaa runtii waan soo dhaweynayaa iskuulkan.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta iskuulkan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalaheena afurtay in Ilaahay u barakeeyo, iskuul khayr qabo uga dhigo. Xaafadana waan soo dhaweyneynaa, ehelka xaafadda degan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hamigooda iyo waxay jeclaadeen in Ilaahay u rumeeyo, iskuulkana u barakeeyo, mid khayr badan uga dhigo. Ilaahay cilmigooda iyo caqligooda iyo caafimaadkoodaba ha u xafido. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, ahlan wasahlan.
Allah Ilaahay ha u barakeeyo. Hadalku wuxuu fiican yahay dee in qofka sii fikiro oo kolka hore liiska kusii jiro. Marka waa la igu soo yar weeciyey ama ducada un baan u raacinaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa aad iyo aad u wanaagsan weeyaan dhammaan sidan ay maxayda u dhigeen iskuulkani iyo qaabka looga sheekaynayo inuu u dhigmo maxayda wax u baraan. Horta waa aad iyo aad bay u fiican tahay, diintana in la barta aad bay wanaagsan tahay, waayo carruurta yar yarayd maxay ahayd waxay wasada imika sheegtay Filsan, ilmo walo 7 jir ama 6 jir Ingiriis buu ku hadlayaa, laakiin Carabiga iyo maadooyinkii kale iyo salaadii qaabkii loo dhiganayay, ilmuhu hadduuna madrasad gelin oonu Qur-aanka baranin way ku adagta. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, Allahana idin barakeeyo, hamigiinana Allah idin hagaajiyo, awlaadana Allah inoo barakeeyo.
Our guests of honor, teachers, parents, our students, Salam alaikum. Good morning once again. My name is Teacher Helen. I am very happy, excited to join Saudi Islamic Academy. I'm very happy. I teach maths, English, And science. From today, I'm the teacher here of English. Our kids will pass English and maths and science.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.